Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa islaam meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin. Maalinta hadday tahay subax waa subax wanaagsan, hadday galab tahay waa galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan. War dagaalkan Laascanood inoo ka bilaabmay ee garaadka Garaad Jaamac inoo bilaabay ee iska hor keenay shacabkii iyo xukuumaddii iyo xukuumaddoodii Somaliland, ee iska hor keenay shacabkii reer Somaliland iyo xukuumaddoodii, runtii waa arrin aad u xun. Waxaan rabaa oon leeyahay arrintan hadda way soo gabagabadii bay maraysaa, meel xunna way ku dhammaatay. Laanna waxa weeyaan xildhibaankii dagaalka lagu qabtay ayaa kolley iyo kolleyba arrimo badan laga dhex helaya mobilkiisa. Taasaa haddii alla yara la sugayaa in maalmaha soo socda lasoo dhigo badka xaqiiqi dhabta dadkii laayay ninkii odayga Hadraawi iyo rag fara badan oo kale waynu ognahay. Xaqiiqada qarsoonna waxa weeyaan bannaanka imanaysaa biidni Illaahi tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Wixii maanta dabada ka wadaynaa ama reerka reer Laascaanood bannaanka imanaya, xaqiiqada dhabtaa baa ayaa laisla tegayaa. Dadkii dembiilayaasha ahaa ee dagaalka geliya Laascaanood ee shacabka reer Laascaanood ku khamaarayna waa inaan laga harin, waa in maxkamadaha lasoo taago. Wixii lagu qabto dagaalkana waa in maxkamadda Somaliland la hortaago oo la xukumo. Wixii kale ee lagu raadtirana waa in lasoo qabtaa, laanna waxay dhex dhigeen shacibka reer Somaliland iyo gobolka Sool fidnay dhex dhigeen, waxay dhex dhigeen dagaal, waxay dhex dhigeen in reeruhu ay isu baarsadaan. Oo waynu ogeen wixii ninkii fooshaxba uu sameeyey, ninka dhalinyarta ee gaadhiga lagala digay ee halkaa lagu dilay. Guul iyo gobonimo toona maaha in shicib ay wada degan tihiin oo boqolaal kun oo sano ay wada deganeedeen in maanta la iska hor keeno oo dad dana gaar ah wataa ay isu diraan oo ay xabadda isu dhiibaan. Runtii waa wax aad looga xumaado. Caqligu inuu shaqeeyo ayay ahayd, laakiinse caqligii ma shaqayn. Waynu ognahay gebagabadii halkii ku dambeeyey dagaalkaas oo ku dambeyn doono. Xaqiiqada dhabtina way soo socotaa. Dagaalka foolxumadiisii u dambeysay hadday socotaa. Waad ogtihiin maleeshiyaadkii meesha isku soo urursaday ee magaca Heel iyo magaca Harti iyo magaca shay ku yimid inay meel alla meelna aanu reerkaanu gaarsiin. Magacii la odhanayay magaca Heel iyo magaca Harti iyo maleeshiyaad iyo jin iyo shaan iyo Al-Shabaab iyo qar'uun oo dhan waa la ogyahay maanta. Waynu ognahay maanta inaan Laascaanood meelna aanu gaarsiin. Reerka la leeyahay waa laydin dirirayaa oo idinkaa laydin difaacayaana meelna may gaarsiin, god madow bay ku rideen, jab iyo hoog iyo halaag bay u geysteen. Inta inagaga dhimatay halkaas dhalinyar ee maaleecna ku dhimatay la malayn maayo. Beeniyaa la isku sheegay, runta la isku sheegaa fiican. Marka waxa dagaalkaas waa in lasoo afjaraa, waa in lasoo afjaraa. Dhulbahanta waa inuu soo afjaro, waa inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah. Dagaalkaas waa in lasoo afjaraa sida ugu dhaqsaha badan, waa lasoo afjaraa dagaalkaas. Dagaalkaas meel lama gaarsiinin. Xabadda la isla dul taagay ee ceebta iyo murugada iyo farxumada ku ahayd beesha reer Laascaanood runtii ee u soo jiiday dhib iyo xumaan iyo dagaalkay ku jira gebigiisiiba weji kale uu yeesho oo ah wejigii la oran jiray mooryaan ama dad aan wax allaala waxay u dagaalamayaan waxay ka socontaan garanay ee mooryaana. Ya mooryaankii maanta ayaa idinku sheegay ninkii idinka hagaayay baraha bulshada ee Kabtan Ayuub bixisay ayaa idinku sheegay. Waa kana dhegeysi wacan.
Dhaqankii maanta aan media ka arkay, nin dhaawac ah oo live inta video laga duubayo la dhammaystirayo, xaaja rag ma dhaqan rageed ma warin ma adeereeyaa? Maxaa idinka khaldan? War midna soo dibaanu ka tagna.
Waa kaas.
War ma waxaasaan isku sacbin karnaa?
Yaa.
War anigu haddaanan runta idiin sheegi karin oo aanan dhahayn aanan waxaasi waa qadar dhahay, maxaa ku Ilmaha waxaas dhaqan maaha.
Nin raga lagama hago internet. Reerna lagama hago.
Daaroodna ma aha, dhaqan nasabna maaha.
Soo gar.
Waxay maanta dhacay mar dambaysan aanan dhicin. Ilmaha rayaalow, halgan keliya aan ka dhiginina halgan.
Aan xaafadii reerkana aan ahayn.
Maxaabiisku haddii la qabtay, dhaawaca la qabtay iyo meydkuba xurmay leeyihin. Gobonnimo oo naga daaya haddii alla ku rog yahay Marada alla idinka rid kaftanka aga xidhan, wallahi wa billahi.
Ajando kala wata ayaa baraha bulshada ka dagaal ku galaysa. Xaqiiqada dhabtii waxay ku soo socotaa imika, ay u soo gabagaboonaysaa, way ku soo dhammaanaysaa. Xildhibaankii la qabtay teleefonkiisii uu sitay, wixii fariina ku jirtay ayaa warka cadaakaara imanaya, halkaasa fashilka imanaya. Dhulbahante warkaasi maanta u imanaya. Marka waxaan leeyahay walaalahay reer Dhulbahante, waxaan leeyahay walaalayaal, inta aan meel xun inala gaadhin arrimahan oo aanay meel xun aanay nala qaban, ya intay goorgoor tahay, ninkii wax garanaya ee wax garada ee caqligu shaqaynaya ha soo afjara arrintan sida ugu dhaqsaha badan leh, ha ku dhawaaqo nabad inta xaggaa joogta, maleeshiyaadkana meesha laga saaro. Ya arrintan Somalilandna diyaar bay u tahay inay idila shaqayso, horena way idila shaqaynaysay, iminkana diyaar bay u tahay. Magaaladana Laascaanoodna dadkii hore u dhisay Somaliland bay ahaayeen, cid kale oo dhistay habeeraad ma jirto. Walaa hiil qaranka laydiin sheegayo, walaa harti laydiin sheegayo, walaa jin iyo jaan, cid idinla dhistay ma jirto. Dadkii dhisay ee magaalada hagaajiya dhisay waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan weeye ee aad ka mid tihiin. That's the reality-ga, saaxiibayaal. Yaa malaha niyo beentaad jecesha inaad isku sheegtaan. That's the reality. Dadkaa 100 sano aad ceesh iyo milix wada haydeen, meel aad kala tegaysaan habeen aad kala jirto niyo. Yaan la xiiqin, yaan la xiiqinoo been la isku sheegin, meel la kala tegay habeen aad kala jirto. Intaasaan ka leeyahay. Ilaahay xaqa ha idin garisiiyo, wanaag ha idin tuso. Walaalihiin reer Somaliland cid idinka fiican habeen aragtay ma jirto ood helaysaan, wallahi bay ka tahay. Hay yaa dagaal baa laydin geliyey, magac harti baa dagaal laydinku geliyey, maxaa faa'iideen ee kusoo kordhiseen Laascaanood? Nothing. Dadka dagaalka idin geliyey maxay idin kusoo kordhiyeen? Yaa baasee la haysta, dagaal baa laydin geliyey, wax alla xad maxaa yaa idin haysta? Cid idin haysta ma jirto, dee idinkuma is haysta dee. Runtaa fiican la isku sheegay. Ya marka arrintan iyadaa waana soo afjartaan oo ka farxalataan dhiigga gacanta kula jirtaan iyo dadka iyo carruurtii maatida ee meesha ku geeriyoonaysa ee bilaa damiir iyo bilaa wax allaala waxay ku dhimanayaan aan la garanayn iyo wax ku dagaalamayaan toon ee bilaa mabda'a ah ka daayas waxa wadan waa qalad, saaxiibayaal. Halka waxaan ku arkay film clip iska soo dubtay inantii magaca lahayd Fahiimo Qujlore halgan ku jirtay, iyadoo gaari iska dhex raxaysa sayda hablo kale, muusigu si raadan yahay, Garoowe iyo magaree Boosaas iska dhex joogta. Ilaahay baa idinku dheershay, idina dagaal iyo idina waxaa saarantihin daawaha saarantihin. Marka Ilaahay baa idinku dheershay, kaafiya kala dheeri. Yaa warayaa shacibkaygow, saaxiibayaal, waxaa la joojiyo, waxaa horumar laguma gaadho, geesinimo maaha, waa gunnimo weya waxna, wallaahi bilaahi runtaa fiican. Ay maxaa inaga maqan? Maxaa reer Laascaanood ka maqan? Waxba inaga maqna dee, wax walba wanaysanaa, wax walba wanaysanaa. Saleema Cali Koore wallaahi wuu idinla dadaalay, si fiican idin yiri. Madaxda meesha joogta waa inta Mahad Cambaashe, ragga meesha jooga libaaxyada iyo day dantooda garanayaan. Maanta dantiina idinkuna waa garateen, xaqiiqada dhabtana maanta Dhulbaantay waa ogaadeen. Maanta xaqiiqada dhabtaa reer Laascaanood waa ogaadeen. Dhabkii runtii maantay timid. Intaa khayr baan idiin jirnay, insha Allahu tacaala.